Afartan eray maxaynu ku doorannay? Afartan eray Ilaahay baa si gaara u doortay, rasuulkaa si gaara u doortay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo la yaab leh oo fadaa'il ah oo ajuur iyo abaallo waaweyn ah baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay waafajiyo nasiib fiican buu ka qaadanaya. Waxaa laga yaabaa nasiibkaad ka qaadato in aanu helin dad badan nasiibkaas inaanay helin. Idan haddaba waxaa la yidhaahdaa khayru lkalaami wa afdalu dikri bacda alqur'aani alkariim arbacu kalimaat. Hadal waxaa u khayr badan, dikrina waxaa u fadli badan qur'aanka kariimka ah oo dikriga qudhiisa ah marka laga yimaado afar eray. Afarta eray qadar aad u weyn iyo mansilo cadiimi alle agtii ka joogaan, sha'nigoodii arrinkooduna waa weynye, Ilaahay diintiisana meel aad u sarraysay ka joogaan. Waa afartaa eray ee dersigeennu caawa uu ku saabsan yahay. Haddaba walaalayaal, waxaynu sheegi doonnaa 12 fadli, 12 fadli oo culimmada qaarkood ay ururiyeen oo jamciyeen oo aynu soo ururinay oo afartaa eray ku soo arooray. Waxaan isleeyahay qofkii dhegaysta 12-kaa fadli ee afartaa eray ku soo arooray, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, Ilaahay hadduu u fudaydiyo inaanu sii daynayn baan jeclay insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a fadaa'isheeda qodobka koowaad, afartan eray waa afarta eray oo qof muslima afkiisa ka soo baxa oo cibaado uu Ilaahay ugula niyoonayo oo ku cibaadaysanayo. Qur'aanka marka laga yimaado waa afarta ugu fadli badan. Nabigaa caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Samurata bni Jundub radia allahu canhu. Rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: axabu lkalaami ila Allahi tacaala, eray iyo hadal iyo kalaam alle xaggii waxaa loogu jecel yahay arbacun, afar, laa yaduruka biayihinna bada'ta, waxba ku yeeli maayo afartaa eray kolba kii aad ku bilowdo. Haddaad Allahu akbar, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah tiraahdid, haddaad subxaan Allah ka bilowdo, haddaad alxamdu lilah ka bilowdo, haddaad Allahu akbar ka bilowdo, afarta eray kaad ku bilowdaaba ka kale waa kuula mid, wax dhiba mushkila ah ma leh. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Imaam Muslim kitaabkiisa saxiixa ah ayuu ku keenayaa xadiidka 2138, 137. Abu Daa'uud Atayaalisi musnadkiisa safxada 122 wuxuu ku wariyey: arbacun huna min atyabi alkalaam wa huna min alqur'aan. Nabig wuxuu ley sal ly slam, afar eray erayada iyo kalaamka kuwa ugu wanaagsan bay ka mid yihiin, qur'aankayna ka mid yihiin oo Ilaahay in badan erayada qaarkood ku sheegay. Laa yaduruka biayihinna bada'ta, afartaa eray kolba kaad ku bilowdaa wax dhibaato ah ma laha. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Oo markaa hadda subxaana Allah aad leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad nasahayso, subxaana Allah tasbiix weeyaanoo bimacnaa waxa weeye waa tanziihun lilaahi can kulli maa laa yaliiqu bih, waa Ilaahay oo laga nasaho oo qofku alle uu ka hufo wax kasta oo aan Ilaahay u habboonayn subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah markaad tidhaahdana waa ihbaatun lianwaaci alkamaali lilah, inaad Ilaahay u sugayso wax alla wixii dhammaystir ah kulligii, fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo afcaashiisa. Laa ilaaha ila Allahu markaad tidhaahdana waa tawxiidun wa ikhlaasun lilah, waa Ilaahay aad waxidayso, keli yeelayso, cibaadadana keligii aad siinayso, isla markaana ay la socoto wa baraa'atun min ashirki, shirkina aad ka beri noqonayso. Wallahu akbar markaad tidhaahdana waa ihbaatun licadamati illaah, waa sugidaad sugayso Ilaahay weyninkiisa, wa annahu laa shay'a akbara minhu, waxaad sugaysaa inaanu jirin axad Ilaahay ka weyn subxaanahu wa tacaala baad sugaysaa markaad sidaa leedahay. Sidaa awgeed baa afartan kelimadood qiimaha iyo culayskaas Ayay leeyihiin. Fadliga labaad, fadli waa afar, fadligaa koowaad. Fadliga labaad oo erayadan ay leeyihiin, nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam adduunyada dusheeda waxay qoraxi u soo baxdo oo ay qoraxi u dhacdo waxa ugu khayr badan adduunyada tan iyo wixii dhex yaalla marka diinka laga saaro. Dunyada iyo diinku labay kala yihiin. Diinta marka xagga la dhigo, adduun inta uu ku fadhiya Ilaahay abuuray gudihiisa waxa yaalla adduunyadaasi oo dhan waxaa ka khayr badan afartaa erey buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Xadiidka fi saxiixi Muslim baa u daliila, min xadiid Abi Hurayra, Imaam Muslim uu ku keenayay saxiixiisa 2695 xadiidka raqamkiisu yahay. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay waslam: lian aquula subxaana Allah, inaan idhaahdo subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, afartaa eray inaan idhaahdo, axabu ilaya ayaan ka jeclahay mima talacat calayhi shams. Adduunyada waxay u soo baxdo oo dhanoo adduuna, wax kastoo adduuna, guryaha iyo gawaadhida, beeraha, dahabka, lacagta, luulka, maalka, xoolaha dareera, badiyo berri waxa yaalla oo la isiiyo, afartaa erey baan ka jeclay ba nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam aan idhaahdo. Miisaanka ay leedahay baad garanaysaa markaas. Fadliga saddexaad ee afartaa erey ay leeyihiin, Imaamu Axmed baa kitaabkiisa musnadka ah ku warinaya. Sidoo kale alimaamu Albayhaqi fi Shucab Aliimaan biisnaadin jayid uu ku keenaya. Rasuulka gabadha ilmaadeer ahaayeen oo la odhan jiray Ummu Hani binti Abi Taalib. Ummu Hani binti Abi Taalib rasuulka inaadeertii bay ahayd sala Allahu alayh wasalam. Waa Ummu Hani binti Abi Taalib ibni Cabdilmuddalib iyo Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmuddalib, waa ilmaadeer laxmiya. Gabadhaa nin baa qabay oo islaamnimadeedii way dib dhacday, iyadu asxaabtii dib ka soo muslimay bay ahayd. Waxay soo muslimtay taqriiban sanadkii sideedaad ee hijriga, ama haddaan si kale kuugu sheego, caama fatxi Maka, sanadkii Maka la furanayay soo muslimtay. Taa micnaheedu waxa weeye islaamnimadeedu inay dib dhacday, oo bimacnaa ay dib ka soo muslimtay, waayo sanadkii sideedaad baa iminka dee la maraya. Maanay ahayn dee inay soo muslimtay xilligaa ka horneed soo muslimtay ahayd, laakiin islaamnimada iyo qadarka iyo qorshaha iyo hanuunka Ilaahay baa wata subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed nin baa qabeeyada gaalahoo kufaartii Quraysheed oo reer Bani Makhzuum ah, oo weli Abujahal ay isku raas yihiin oo ilmaadeer saddexaad ay yihiin baa qabay iyada, oo maxaan ku idhaahdaa ay u caruur dhashay, saddex wiil iyo gabadh bay u dhashayoo Camar iyo ninka la yidhaahdo Maa'in iyo Yuusuf iyo Jacda, afartaa carruuray u dhashayoo sanadkaa sideedaad buu Maka ka baxsaday. Kolley taariikhyahanadu ma sheegin inuu muslimay, sidaa inuu gaalnimo ku dhintay baa la sheegaa. Hubayrata ibnu Camrin Almakhzuumi, Hubayra ibnu Camr ibnu Caa'id Almakhzuumi baa la odhan jiray, oo reer Bani Makhzuum buu ahaa. Gabadhaas marka rasuulka ina adeertii waxaan u yara tilmaamayaa inaad si fiican u fahantaan rabaaye. Faatikha la odhan jiray magaceeda, Hindana waa lagu sheegay, Faakhitana waa lagu sheegay, laakiin sida caanka ah waa inay Faakhitata binta Abi Taalib, laakiin magacay ku caanbaxday waa Ummu Hani. Ummu Hani oo wiilkeeda Haani la yidhaahdo, hooyadii loogu laqabayoo Haani hooyadii weeye. Haani iyo Camr iyo maxaan ku idhaahdaa Yuusuf, saddexdaa wiil iyo gabadhaa Jacda, afartaasi u dhashay. Ummu Hani ilaa sanadkii 50aad ee hijriga inay gaadhay baa la sheegaayo, xiliyadaa kadib ay geeriyootay. Waxaan uga jeedaa markaad Ummu Hani fahantid, iyadoo da'weyn baa rasuulku u soo galay. Waxay tidhi: mara bii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa i soo maray maalin anoo gurigayga jooga. Faqultu innii qad kabirtu wadacuftu, waxaan rasuulka ilahi anigu waa da'weynaaday waana jilcayoo gabow baa i galay xoogaa, itaalka iyo da'du ma wanaagsana. Famurnii bicamalin acmaluh wa ana jaalisa, waxaad i amartaayoo ii sheegtaa camalaan sameeyo anigoo halkaygaa fadhiya, ila itaal badani iguma jiro oo hadda aan sameeyo salaad badan tukashadeed, wax badan qabashadeed, waa tacbaan baan iska ah, anigoo iska fadhiya camalaan sameeyo oo ajar fara badan Ilaahay iga siinayo ii sheeg. Qaala sabbix illaaha Mi'ata tasbiixa. Xadiiskan u fiirso hadda, xadiiskan u fiirso. Sabbix illaaha mi'ata tasbiixa, Ilaahay 100 jeer u tasbiixso. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Innaga qaarkeen, dadkeenna qaarkeed wanaagsan markay wardinayaan u fiirso, subxaan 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 Allah. Mee waa subsubta, subsub baa la subsub. Subxaan Allah waa inuu ereygu dhammaadaa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Laakiin sub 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 sub, waxaasi waa nin iska subsubay unbaa tahay. Bal subsub waxay tahay adun baa lagu weydiin doonaa. Sabbix illaaha mi'ata tasbiixa, Ilaahay 100 jeer u tasbiixso. Fainahaa, faa'iidada ladu nabiga u sheegaya, fainahaa tacdilu laka mi'ata raqaba tuctaqiinaha min waladi Ismaaciil. Allahu akbar. Waxay la mid tahay 100 addoon ah oo carabtii Nebi Ismaaciil ibnu Ibraahim ka soo jeeda, 100 qof adigoo xoreeyey bay la mid tahay. 100 qof adoo xoreeyey bay la mid tahay. Bal hadda u fiirso, waa subxaan Allah keliya 100 jeer aad tiri. Waxmadi illaaha mi'ata taxmiida, alxamdu lilaahi dheh 100 jeer, tacdilu laka mi'ata farasin musarajatin mulajama, musarajatin mulajamatin taxmiliina calayha fii sabiili illah. 100 jeer alxamdu lilah dheh, waxay la xasanaa tahay oo Ilaahay ajar kaa siinayaa sida adigoo 100 faras. Faras marka la yidhaahdo waa faras markaa dee leedda ah. Leedadu waxaa la yidhahdaa, dhalinyaradu ma yaqaanaane, faraskaan waxba dusha ka saarnayn, dushiisu marantay baa leedda la yidhahdaa. Faras leedda ah marka maaha, waa 100 faras oo kooraysan oo xakamihiina ku xidhan yahay oo u baahan keliya in la dhaqaajiyo, wax kale aan kaaga baahnayn. 100-kaa faras adigoo weli Ilaahay meelaha wax lagu bixiye kale ayaan roone jihaad fii sabiili illaahi ku bixiye la mid tahay. 100 jeer alxamdulilah aad tiraahdo. Cajaban. Wakabir illaaha mi'ata takbiira, 100 jeer dheh Allahu akbar, fainahaa tacdilu laka. U fiirsatanna, waxay kuula dhigantaa, u dhigantaa 100-kaa jeer Allahu akbar aad tidhi, waxay kuugu dhigmaysaayo markaad tidhaahdo mi'ata badanatin muqalladatin mutaqabbalatin, 100 tuldood, 100 neefoo geela adoo sadaqaystay oo hoggaankiina ku xidhan yahay, Ilaahayna aqbalay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna aqbalay. Wahallilii mi'ata tahliila, 100 jeer dheh laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh, tamla'u maa bayna asamaa'i waalard. Halkii mar oo aad tidhaahdo xasanaadka Ilaah ku siinayo, cirka iyo dhulka muggood in u dhaxayso xasanaada Alla ku siinaya. Bal adoo fiirso, walaa yurfacu yowmaidin liaxadin camalun mila camalik. Intaa haddaad tidhaahdo maalinta camalkaa aad samaysay camal lamid ah qof sameeyey oo kor loo qaadayaa ma jiro, ilaa an ya'tiya bimili maa atayta bihi, inuu la yimaado mooyaane wixii adigoo aad la timi oo kale. Xadiidku waa xadiis saxiix ah, Musnad Imaam Axmed, Shucab Aliimaan Albayhaqi, Alimaam Almundiri kitaabkiisa Atarghiib watarhiib buu ku keenay, Asheekh Alalbani mujalada labaad saxiixa kitaabka Targhiib watarhiib mujaladaadkiisa uu qaar saxiixi daciif u kala qaybshay, mujalada labaad safxada 409 ayuu xadiidku darajadiisu inuu xasan yahay ku sheegay raximahu llah. Waxaa jirta marka riwaayad baa jirta Alimaamu Nasa'i fii Sunani Alkubraa uu ku warinayo. Riwaayaddaasi waxay ku xidhay dabar iyo qayd xasanaadkaa marka la helayo waa goorma. Riwaayaddaasi goor bay ku qaydi. Marka waxay tihi riwaayaddaasi subixii markaa la tukado intaanay qoraxdu soo bixin. Haddaa u fiirso, intaanay qoraxdu soo bixin qofka yidhaahda xasanaadkaa waa helaya, galabtiina qofka yidhaahda intaanay qoraxdu dhicin. Marka riwaayaddaasi maxay faa'iidaysay? Labada gelin aad akhrinayso inaanay midna qoraxdu ka soo bixin, midna qoraxdu kaa dhicin bay riwaayadaasi faa'iideynaysaa, bay faa'iideynaysaa. Marka mid midna waad u akhrin kartaa, laba qaabba waad u akhrin kartaa, inaad tidhaahdo mid walba subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah oo 100 aad saa ku rido, iyo inaad isku jamciso oo tidhaahdo Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Halkii mar marka afar jeer baa tiri, soo ma? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Markaad markaa tiradaa 100 dhammayso, imisaad akhrisay? Imisaad akhrisay? Horta meela socota mise nuba iska hadlaya? Afartii 100 waa dhantay markaa dee, soo caynkaa maaha? Waayo midhkiiba maxaad isugu keentay? Afartii baad ku kulmisay dee, afartii baad ku kulmisay oo waxaad tidhi subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Marka haddii aad rabtisaana waad u akrin kartaa, haddaad rabtidna tartiibtaada boqol boqolka farahaagana waad ku akrin kartaa, sida kalena waad u akrin kartaa, sida kalena. Fadliga afaraad ee kelmaadkani ay leeyihiin, waxaa Ilaahay ku dhaafaa dunuubta subxaanahu wa tacaala. Musnad Imaam Axmed waxaa ku sugan iyo Sunan Atirmidi, Abu Cabdilaahi Alxaakim Naysaabuurna uu sheegay kitaabkiisa Almustadrak, xadiidka Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia Allahu tacaala canhuma, wuxuu leeyahay, bal fiirse xadiidkana suu u tilmaamay: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, maa cala alardi rajulun yaquul, arlada dusheeda ma joogo nin odhanaya ama gabadh odhanaysa laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar wasubxaana Allah walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ila billah. Nin ama qof dumara odhanaya arlada dusheeda ma joogo ilaa hadduu yidhaahdo kafarat canhu dunuubahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga tirtiraa dunuubtiisa, walow kaanat akthara min zabadi albaxri, dembiyada uu galay hadday xitaa tiro la eg tahay badda hirarkeeda oo kale. Dadka badda arkay, hir baa soo rogmada, ishaadu intay qabata ah hirkaa weynay soo rogmanaya, haddii dembigaagu la eg yahay Ilahay waa kaaga dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka darajadiisu waa xasan. Alimaam Tirmidi, Abu Ciisa Maxamed ibn Ciisa Tirmidi, fii sunanihi aljaamic xasan buu ku sheegay, Xaakimna waa saxiix yeelay. Alimaamu Dahabi arrintaa wuu qiray. Sheekh Alalbani raximah llah xasan buu xadiidka uu ka dhigay fii saxiixi aljaamic asagiir, 5636 xadiidka raqamkiisu uu yahay. Laakiin dembiyada lagu dhaafaya waa kuwee? Dembiyada labay u qaybsamaan, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar. Kuwa lagu dhaafaya waa kuwa yaryar. Kuwa waaweyne toobadkeen bay rabaan, zinada, tuugada, beenta, khamriga cabidiisa, waxaas toobadkeen bay u baahan yihin. Laakiin dembiyo fara badan oo kalaa dhacaya dee, oo indhahaaga ka dhacayo, oo afkaaga ka soo baxayo, dhegahaaga ka dhacayo, oo intaa aynu shubayno, kuwaas Alla ku dhaafaya. Rasuulkuna axaadiis kaluu ku sheegay, sida xadiidka fii saxiixi Muslim oo min xadiidi Abi Hurayra 233 mujaladka koowaad Muslim ku keenayo: asalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca, salaadaha shanta ah, jumcadan ilaa jumcada kale inta laga gaadho, waramadaanu ilaa ramadaan, mukafiraatu maa baynahun ida ijtunibat ilkabaa'ir. Intaba Ilaahay dembiguu ku dhaafaa haddii qofku dembiyada waaweyn uu ka fogaado, hadduu ka fogaado. Haddii qofku uu dhowr dembi ku jiro, maalan waa zinaystaa, khamrigana waa cabbaa, beentana wuu sheegaa, saddexdaa dembi maal ku jiraaba, hadduu mid ka toobad keeno oo zinadii buu ka toobad keeno maalan, maxaa ku baaqi ah? Beentii iyo khamriga cabiddiisii. Midka uu ka toobad keena Ilaahay waa aqbalaya, labada kalena waa laga sugaya. Ilaahay raxmadiisa waasica odhan maayo jeeraad saddexdaba soo gunxaadho waad ka toobad keento lagaa toobad aqbali maayo. Laakiin Ilaahay toobadiisa waa waasico, inaad toobad keento Alla kaa raba. Marnaad toobad keenta waa sida ugu wacan. Haddii se aad qayb ka toobad keento, intaad Ilaahay uga soo noqotaba Alla waa kaa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida fadliga ay leedahay oo rasuulku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, erayadani dembigay daadiyaan. Rasuulka salawaatu ullahi wasalam, xadiidka alimaamu Tirmidi uu soo saaray fii sunanihi, Sheekh Albaanina uu Sax aljaamica ku keenayo 1601 raqamkiisu, min xadiidi Anas ibni Malik. Bal xadiidkan dhegeyso. Rasuulku mararka qaarkood saxaabada wax la yidhaahdo alwacdu bilmawaaqif buu ku samayn jiray. Iyagoo socda ayay wax ku soo baxayaan. Waxaasuu rasuulku marka ay arkaan oo aragti ka qaataan ayuu xagga aakhirada iyo diinta si kale ugu tusaalayn jiray mararka qaarkood sal alay slam. Waxaa laga yaaba inuu ku soo baxo mid aqalku ka dumay oo aqalkii dhisanaya, ama mararka qaarkood uu ku soo baxo Iyagoo ay wada socdaanoo neef baktiya oo dariiqa yaalla ay arkaan. Mararka qaarkood ay yimaadaan geed caleentu ka daadatay, ay isa soo hoos taagaan. Nebigu marka sal alay wasalam murabbi buu ahaa, almucallimu alawal ayuu nebigu ahaa salawaatu llahi wasalam, ummadda aad u rabeeya. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik radi allahu tacaala canhu: mara bishajaratin yaabisati alwaraqi. Rasuulka maalin wuxuu soo maray anoo la socdaa geed caleentii ka qallashay oo caleentu ka daadatay. Caleentii marka way qallashay, waxna waa daateen, waxna waa saaran yihiin. Fadarabahaa bicasaahu, ushiisii uu watay rasuulku buu geedkii la dhacay oo saa ugu dhuftay. Fatanaahara alwaraqu, caleemihii baa daatay, shagagagax way soo daateen caleemihii. Saxaabadu marka waa arkay, rasuulku marka xikmad buu uga jeedaa, saxaabaduna waa arkayaan. Faqala rasul alay slam, rasuulku markaas wuxuu yidhi: ina alxamda lilah wa subxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Afartaa eray latusaaqitu, way daadisaa, min dunuubi alcabdi, qofka dembiyadiisa, kamaa tasaaqatu waraqu haadihi shajara, sida geedan caleenteedu u daadanayso, sidaasi la miday qofka dembigiisa u daadisaa. Soo geedkan Ilahay hadda caleenta kama soo daadan, ma arkaysid? Saas Ilahay dembiyada kaaga daadinaya subxaana wa tacaala. Yaa heli kara de? Waa nasiib weyn oo cadiima. Laakiin waxaynu kelmadda aan bilowgeeda ku sheegay, ciddii Ilaahay u sahlo wey, ciddii Alla u sahlo ayay u fududaanaysaa subxaana wa tacaala. Fadliga imisaad baynu maraynaa? Imisaynu sheegnay? Shan baynu sheegnay, way la socotaa. Fadliga lixaad, fadaa'isha waxaa ka mid ah markaad akhriso inta kuwo kaleoo soo socdana aynu sheegi doonno, marka aad erayada akhriso Ilaahay jannada geed buu kuugu beeraya, iyadii oo geed ah, laakiin magac tasbiixa, geed dhan oo tasbiix la yidhaahdo aad adigu aad soo tasbiixsatay baa jannada lagugu beeraya.